Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo oo xaqiiqa raadinaya kuurgelista habsami socodka ee wasaaradaha gobolada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana agaasimaha safarkaasi ku welinayay agaasimo waaxeedo ka tirsan wasaaraddaasi, waxaana saaka ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyntii ujeeddada safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan.
Booqashadeedan ama socdaalkaygani wuxuu daaranaa socdaal kormeer ah oo aanu ku maraynay gobollada dalka, oo ujeedadeedii hadafkayguna uu ahaa inaanu soo kormeero wasaaradaha xarumaha gobollada ee wasaaradaha ay ku leedahay, iyadoo laga duulayo saddex qodob oo ah kormeer xagga shaqaalaha ah, shaqaalaha iyo wasaaradda iyo gobollada shaqaalaha ay ku leedahay, iyadoo lasoo eegayo baahiyahooda gaarka ah, iyadoo lasoo eegayo muxuu ahaay duruufaha ay ku sugan yihiin, iyadoo aanu danaynayno inaanu shaqaalaha u sameyno kabis. Qodobka labaad ee aanu wadnay wuxuu ahaa inaanu shaqaalaha u sameyno tababar ama training aanu ka siino xagga muxuu ahaayey shaqaalaha iyo shuruucda iyo xeerka aanu ku tababarayno, weliba xeerkii shaqaalaha ee maalintii dhaweyd la ansixiyey, iyo waaxda boosta oo iyaduna wada qorshe lagu ballaarinayo boosta oo lagu daadejinayo, la doonaya inaanu maamul daadejin ku sameyno gobollada, sidii ay uga qeyb noqon lahayd ama ay uga howlgeli lahaayeen gobollada oo dhan, dardar looga gelin lahaa inay boostu si wanaagsan uga shaqeyso. Qodobka labaad ee kale aanu soconay, qodobka saddexaad aanu soconay wuxuu ahaa inaanu xog ururin sameyno gobollada iyo baahiyaha ka jira gobollada, iyagoo dan guud iyo baahi guud wada qaba, haddana waxaa laga yaabaa inay wax kusii kala duwan yihiin. Inaanu gobol kastaba xogtiisa iyo baahiyaha ka jira iyo duruufaha ka jira aanu gaar soo ogaano oo aanu soo xaal wareysano. Qodobka afraad aanu soconay wuxuu ahaa kormeer aanu sameyneynay. Wasaaraddu waxay ahayd wasaaradda ugu ballaadhan, dhulka ugu ballaadhan kule gobollada. Gobol kastood soo marta waxay ku leedahay baloog ama laba baloog dhul gaadhaya oo gobollada ka mid ah Somaliland. Dhulka wasaaraddu leedahay qaar waa lagu haystaa, qaarna waa dayacan yihiin, qaar waa markaa waxaanu eegeynay wixii aanu bal haddana u qorsheyn karno in la dhisi karo sanadada soo socda, wixii laga howlgeli karo, wixii u baahan repairing wax lagu sameyn karo, inaanu xaalkooda iyaga laftigooda dhulka iyo qorshayaashiisana aanu ogaano. Waxaanu kulankaygu markaa wuxuu daaranaa ama socdaalkaygu wuxuu daaranaa afartaa qodob.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Waxle, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Agaasime, waynu soo dhaweyneynaa. Gobolku waa gobol ballaadhan. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda badan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa gobol aynu oran karno Somaliland qaybteed. Agaasim, waxaanu jecel lahay wasaaradda boosaha isgaarsiinta waa wasaaradaha halbowlaha u ah qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay baahiyaadka gobolku hadda wasaaradda ay u baahan tahay. Lambar 1 waa dhismihii wasaaradda oo aad noo soo dejisaan oo si dhaqsa leh in noola ku dhisaan oo aada u jecel lahay. Waa idin soo dhaweyneynaa, gobolkiina kusoo dhawaada adiga wafti aad hogaaminaysaan.
Waxaanu rajaynaynaa, agaasime, in la dhiso ama xafiisyadii wasaaradda boosaha iyo isgaarsiin iyo teknolojiyadda gobolka Sanaag ku yeelan lahayd. Maanta waxaanu jecelnahay inaad muddo dhismihii, annaguna waxaanu kala sii howlgalnay dhul maanta seesan oo aad arki doonto oo kormeerka aad ku soo mari doonto oo aanu usii diyaarinay in la dhiso oo aanu macaasiiskii kusii wareejinay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Doorkaanu ku leenahay wada shaqayntana haddii Ilaahay ka dhigo diyaar baanu nahay.
Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.